Xabsiga markiina la geeyey, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhahda amara sarkaal wuxuu ku baxshay dharka ka siiba. Qamiisyaan wadanay. Marka waa waxaan isdhahaya waxoogaa kafta kaftan waayo, malaha dharka ka siiba, hadalka soo fakada waa baxsha dharkana la dhaha. Marka qamiisyadii aan iska dhignay, annagoo nagisasnaa nala xareeyey. Markii nala xareynaya marka nin cawadaas aan furhayaha ku qornayn oo nin malaha dadka loogu talagalay inuu kululeeyo ah yaa habeenkaas horta lasoo shaqo geliyey. Ninka odagahay meesha ku qornaa inta la fasax yaa nin kale hurdada laga soo kacsha, laga ragaa la keenay kaalay. Marka ninkii markii nagula wareejiyey oo qolka nambarduwaha oo noo sii waday, waxyaabaha uuna tusinaayo iyo sida uu noola hadlaayo, waxaad dareemaysaa in xaalku inuusan fiicnayn. Musqulaan rabnaaha la yiriyo Cabdi Cabdullaa saaxiibkay fursadoo kuwa ku raadsado waayey, ila waa nagala soo reebay asoo sigsaantiisito marka oo musqusha iska gala. Qolkii marka nala geeyey, qolkii wuxuu ahaa qol aan daaqad lahayn, albaabka qaybta ka sarreyso shabaqaana laga shamiiteeyey, meel yaroo marka waxaa ka bannaan loogu talagalay inaad furhayaha haddaad la hadlayso kala hadasho, ama wax yaroo baca ku jira haddii lagu keenayo lagu soo tuuro. Annaga marka waxaan ku badbaadnay Sharmaake iyo Najiib oo meesha nooga horreeyo xoogaa. Sharmaake marka annaga xabsigeena la geeyey, kaabaha maxaabiista u ahaaba soo meesha haysta yaa naloo geeyey. Marka waxyaabaha aan ku fakarna waxay kamid ahaayeen raggaasoo wax noo farsameynaya ee waxaaba amar lagu baxshay: raggaan cunto lama sii karo, lama soo booqan karo, salaad xitaa ma naloo fasixi jirin. Duhurkiyaa nala soo bixi jiray, musqulaan geli jirnay 4 saacamood, haddana galbihiiyaa nala soo bixi jiray, musqul iyo wax saasa, waana la xarin jiray. Xilligii salaada adoo maqlaaya oo fadhiya yaa la adimaa, la aqimaa, salaaddii la gelaa, laga baxaa. Cid ku soo bax ku dhehayso, tuko ku dhehaysa ma jiro. Waana markii koowaadna aad noola hadlo, wuxuu yidhi haddii berri 2 saac markii nala xiraya, waxaa la berri 2 saac ka hor qofkii albaabka soo gargaraaca asaa is yaqaan. Qolka nagu xira ama nagu xiga marka waxaa ku xirnaa rag dhalinyaraah oo rag tuugnimo waxyaaba saas lagu soo qabtay. Furahayay isfahamsan yihiin, wuxuu u yaqaanaa furahayuhu gorgor. Marka qofkii dhiba qoortaa la qabanaa, qolka lagu tuuraa, waa la jukayaha. Marka qofka uu soo xareeyo oo yidhaahdo garaaca, waa la jukayaha. Maalin waxaan ogeyn annaga maba nagula samayn. Nin dhalinyaro ah yaa inta la keenaa qolkii la gelishay, xoogaa wuxuuse sameeyey taagtaag. Marka garaaca aa la dhaha. Annaga marka nugnugta iyaan maqli jirno, waxaan isdhehaynay waxaan qofka markii la gelsho malaha raggu derbiyada garaacaano, dadka banaanka jooga lagu cabsiina. Ninkii qolkii waa furnaay, ninkii oo soo baxay oo raggii ku tumanayaan oo aad moodo ninkii inuu cadow ku dhex jiro. Ninkii raggii meesha joogo oo ninkaan awal meesha soo gelshan ku qoslaayaan yaan arag. Marka qolkaasu qol saas ah oo cawadii aan markii koowaad aan ku xirnayn, dhinaca biyo ka yaalaan, cunta ku dhex darsan tahay, aad u.